Mudaharaadkan ayaa waxa uu ku bilaabmay si tartiib tartiib ah kadib markii kooxo dhallinyaro ah oo wata boodhadh ay ku xardhan yihiin hadallo lagu difaacayo sharafta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay istaageen bartamaha magaalada Boorama. Waxay intaasi ka dambeeyeen dadweyne tiro badan oo ku sugan magaalada Boorama ayaa tartiib tartiib ugu soo biiray, iyaga oo markaasi dadka isku soo baxa samaynayay ku dhawaaqayay hadallo ka dhan ah kooxdaasi samaysay filimkaasi meel ka dhaca ku ah diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Isku soo baxayaashu waxa ay socod ku mareen bartamaha magaalada Boorama, mana jirin. Isu soo baxayaashu waxa ay socod ku mareen wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee magaalada Boorama, mana jirin cid dhinaca xukuumadda ka socotay oo ishortaagtay, balse waxa uu kusoo gabagaboomay si nabadgelya. Dhinaca kale, khudbadihii salaadii Jimcaha ee maanta ayaa qaar ka mida culimada magaalada Boorama waxa ay ku soo qaateen mowduuc la xidhiidha filimkaasi ka dhanka ahaa sharafta diinta Islaamka, waxaana ay culimmadu tilmaameen inuu ahaa mid khaldan, waxaana ay sheegeen inay waajib iyo muhiim tahay in loo noqdo diinta Islaamka lagana sheekeeyo sharaftii uu lahaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sidoo kale waxay wax aan bannaanayn ku tilmaameen dilka iyo gacanka hadalka lagula kacayo mas-uuliyiinta iyo dadka ka shaqaynaya safaaradaha ku dhex yaala dalalka Islaamka iyo goobaha ay mudaharaadadu ka dhacayaan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.